Asalaamu calaykum asxaabta. Baasha iga dambaysa waa London Clock, waa saacaddii London. Waxaan ka imiday Nairobi, waxaanan u imiday oo i keenay inaan xaggan imaado muuqaalkan. Waxay keenay muuqaalkan. Bal muuqaalkan hadda ila daawada.
Good to see you.
What's up, man? Nice to meet you.
Hey, so first off, how old are you and how do you make your money?
All right, so I just turned 16 and I make my money with Snapchat, YouTube, TikTok, and all these platforms.
And what's the most you made in a month from doing this?
In a month, the most we've generated on even one account is roughly $600,000.
$600,000 at 15 years old.
Yeah, I did that when I was 15.
Adduunku waa isbedelay. Waxaa isbedelay sidii aynoo noolayn, waxaa isbedelay sidii aan u shaqayn jirnay. Waxaynu joognaa xilli teenagerska iyo 16 jiradu ay samaynayaan $600,000 bishii. Waxaa jira dhalinyaro badan oo waddankeena ku nool oo creators ah, oo creative ah, oo hal abuur leh, oo wax soo saar leh, laakiinse aanan helin fursada ay heleen dhalinyarada ku nool ee wadamada galbeedku. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Facebookers, TikTokers, YouTubers iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee content creationka oo maanta la daala dhacaya meel ay lacagtoodii payment gateway loogu qabo, oo la daala dhacaya meel address ay ka helaan. Sababtaasi aan u xalino, waxaan samaynay Dadapay. Dadapay waa agency ku siin doonta addresskaaga ee bangigaaga, SIM cardkaad u baahan tahay iyo wax kastood u baahan tahay si aad contentkaaga iyo muuqaaladaada u monetize garaysid. Insha Allah muuqaalkan waxaan igula wadaagi doonaa shan tabood ood income iyo dakhli aad uga samayn karaysid contentka iyo muuqaalada maanta jira. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Warsame Bade. Waxaan bartan kusoo gudbinaa tabo iyo tusaalooyin aad ku horumarin kartid naftaada, noloshaada iyo dhaqaalahaaga. Haddii aad nagu soo biirtay, farxad bay noo tahay. Haddii aad is leedahay muuqaalkanna qof buu anfici doonaa, la wadaag dadka. Allah mustacaan, la wadaag dhalinyarada creativeka ee hal abuurka leh ee garan la meel ay ka monetize gareeyaan. La wadaag muuqaalka insha Allah. Haddii Ilaahay idhaahdo, maanta war barkhad leh oo farxad leh ayaa nihaya dhammaantiin. Haddaba saaxiibayaal, sidee bay ku dhacday, Allah mustacaan, inay dhalinyaradaasi ay sameeyaan ama ay ka sameeyaan? Inanku wuxuu interview garaynayaa saddex dhalinyaraha oo intooda badan ba, Allah mustacaan, million dollars ay dhaafeen at the age of teenager intay ku jireen. Saddexdaas maxay sameeyeen? Kan koobaad haddii aan soo koobo, wuxuu sameeyey waxa weeyaan isagii iyo team ay leeyihiin waxay sameeyaan muuqaalo. Waxay muuqaaladaas geliyaan muuqaalo yaryar oo kookooban. Muuqaaladaas waxay geliyaan TikTok. TikTok hadda halkii milyan views wuxuu ku bixinayaa 1000 qof. YouTube-kay geliyaan. YouTube almost 1 milyan haddaad heshid, Allah mustacaan, waa lacag aad u badan, aad bay uga badan tahay. Waxay geliyaan Snapchatka, lacag CRM kiisuna aad u sareeya, Allah mustacaan, ay geliyaan. Sidoo kale waxay geliyaan TikTok, waxay geliyaan Facebook. Marka maanta waxay sameeyeen, Allah mustacaan, content bay create gareeyaan, then contentka bay produce gareeyaan oo geliyaan. Deeta contentka markii la daawado, waxaa per halkii milyan ee qofka lagu siiyaa $1,000 ayaa lagu siiya. Marka hal akoon keliyata ayay intaasoo milyan daawadeen. Markay intaasoo milyan daawadeen, saas baa loo beeri karaynaya. Maanta qofka 10 jirka ee wadankeena jooga iyo qofka 10 jirka ee galbeedka jooga iyo qofka 50 jirkaahi isku fursad bay haystaan. Maxaa yeelay? Waxa yeelay waxa weeyaan waa social media. Waayo social media waa permissionless, cid kuma xidhna, cid kaagama xidhna. Maanta inaad channel furatid, inaad TikTok samaysatid, inaad Facebook samaysatid, inaad Snapchat samaysatid oo wax creative soo gelisid, waxay kugu xidhan tahay adiga daraada, adiga keliya tagay kugu xidhan tahay. Marka waxaan u baahannahay, we need more creators. Maanta wadankeena haddaad u fiirsatid, dhaqaale ahaan waa xidhan yahay, Allah mustacaan. Dhalinyaradii they don't see anything. Hadday wax sameeyas idhahdaan, tan baa challenge ku noqonaysa. Marka payment gatewayga horta kow dadkaan siinayna, Allah mustacaan, waa creatorskay noqonaya, ama TikToker noqo ama Facebooker noqo ama YouTubers noqo, si aad qayb uga noqotid. Waxaan samaynay waitlist. Waitlistigaas dad yar baan qaadan doonaa inta ugu horeysa si aan iyaga u eegno, Allah mustacaan. Waitlistiga kusoo biir, linkiga hoostan dhigaya, Allah mustacaan, linkiga WhatsAppka kusoo biir. Xaggaas baad wax kastoo information aad u baahan tahay, Allah mustacaan, aad ka heli doontaa. Arrinka labaad waxa weeyaan software as a service inaad samaysid. Software as a service kaas wuxuu noqon karayaa waxyaabo kala duwan buu noqon karaya. Maanta ina niche kasta bulshadeenii tech industry markay noqoto cidi ma taaban, waa untapped, waa untapped potential. Marka teknolojiyaddu waxay xalinaysaa mushkilaadka dadka. Teknolojiyaddu waxay culayska ka qaadaysaa ibni aadanka. Teknolojiyaddu waxay fudaydinaysaa, Allah mustacaan, everything nolosheena ka mida. AI iyo, Allah mustacaan, teknolojiyaddu waxay fudaydinaysaa every single thing. Maanta horeyna waa lagu soo hadal qaaday, horeyna waa lagu soo hadal qaaday. Adduunku waa isbedelay, adduunku waa isbedelay. Waxaynu nahay generationkii iyo dhalinyaradii ugu nasiibka badnaa maanta xilligan aynu noolna. Waxaynu nahay maanta dadkii ugu fursadda fiicnaa. So we have to take this opportunity. Fursadda maanta ina soo martay. Maanta uma baahnid inaad wax hore u samaysay. Social media waa la sameeyey, everything waa la sameeyey hore, laakiin fursadaha maanta jira, haddii noqoto content creation, haddii noqoto software as a service, maanta waddankeeni boqolaal iyo kumanaan kun oo software as a service ayaa looga baahan yahay. Hadda mid baa jirtaan develop garaynay. Haddii aad business leedahay, waxaa la yidhaha basiir.com, Allah mustacaan, linkiisa hoosta nii dhigaya. Haddii aad business leedahay, haddaad ganacsado tahay oo rabtid xisaabtaada iyo assetkaaga iyo waxaaga, Allah mustacaan, in lagu manage gareeyo, software as a service baan develop garaynay aniga inaan baan partner naho Ridwan la yidhaahdo. Software as a service waad ka faa'iidaysan doontaa. Linka hoosta nii dhigaya, Allah mustacaan, xisaabaadkaaga iyo waxaad u baahan tahay oo dhan ayuu, Allah mustacaan, ku ruuxaynaya haddaad ganacsado. Haddii aad rabtid marka software as a Service. Maanta courses baa jirta, Allah mustacaan. Software as a service markaad samaynaysid, uma baahnid na coding taqaanid, uma baahnid inaad xirfado kale leedahay. Waxaad u baahan tahay keliya inaad garanaysid sida wax loo baadho, inaad garanaysid mushkiladda ay dadku u baahan yihiin in la xaliyo. Imika yarkaa yar, he making millions of dollars, Allah mustacaan, wuxuu ka samaynayaa waa software uu sameeyey. Kan saddexaad ee ugu dambeeya, at the age of 12 aan sameeyey buu lacagtiisa ugu badnayd, wuxuuna ka sameeyey oo dropshipping. Dropshippingka, that's my niche, that is what I do for living. Allah mustacaan, waxaan sameeyo waa waxaan takhasuska ku leeyahay oo waxaan, Allah mustacaan, income iyo dakhli aan ka sameeyey. Hadday noqoto course aan ka create gareeyey, course 5 saacadood oo soconaya, sidee baa dropshipping loo sameeyaa, ayaa ku jira meesha. Laakiin caqabad baa samaysatay. Sanadkan bilowgiisii ayaan, Allah mustacaan, payment gateway ka siinay. Shopify weli legit kama aha inuu Soomaaliya qofku ka shaqayn karay. Marka storadoodii dad badan bay ka xidheen. Hadda xal baan u raadinaynaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Halkaas markaan soo helnana, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, waan ila soo wadaagi doonaa. Dropshippingku waa amazing, amazing business model. Intiina dibadda joogta ama Africa ka baxsanaya, Allah mustacaan, joogta meelaha kale, Allah mustacaan, wadamada kale joogto, waan siin karayna. Laakiin qofku hadduu Soomaaliya ku sugan yahay, hadduu, Allah mustacaan, Ethiopia ku sugan yahay, labadaa wadan lama siin karayo, waayo Shopify way ka block garaynaya. Haddii payment gateway aan siina, Allah mustacaan, way ka block garaynaya. Laakiin haddii aad meelaha Carabaha kale joogtid ama meelaha kale joogtid, adigana waa lagu siin karaya. Ama Carabaha joogtid ama Kenya joogtid, meelahaas waan siinayna, insha Allah. Hadii intiina wadanka joogtana xal baan u raadinaynaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, dhowaan. Marka maanta adduunka saas buu fudud yahay. Maanta adduunkaas fursadahaas baynu haysanaa. Maanta adduunkaas baan ayaynu joognaa. Maanta adduunkaas wax haba yaraatay ku istaajin karayahay ma jirto. Marka dhalinyarada maanta jooga ee creative-ka, I will die for you, brothers, I will die for you. Anaa fursadda ina siinaya, anaa businesska ina soo sameeyey, anaa agency soo sameeyey oo, Allah mustacaan, xaggan, Allah mustacaan, agency ka soo sameeyey UK, idiin fudaydinaysa, Allah mustacaan, hadday noqoto paymentkiinii, hadday noqoto, Allah mustacaan, systemkii laidinku xidhiirin lahaa, hadday noqoto adresskii, hadday noqoto everything aad u baahnayd, anaa, Allah mustacaan, soo fudeydiyay. Marka insha Allah haddii linkiga ku dhufta, u dir saaxiibada, u dir tiimka kale aad leedahay, way ka faa'iidi doonaan, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo. Arrinka saddexaad isna income iyo dakhli aad ku samayn karaysa waxa weeyaan inaad samaysid teams. Hadda waxaa jirta company aan leenahay oo ashqaraar.com la yidhaahdo. Ashqaraar.com haddaad tagtid, waxaan sameynaa teamska, hadday noqoto kuwa Shopify, hadday noqoto WordPress, hadday noqoto school teams. Allah mustacaan, haddaad team u baahan tahay, waad tegi kartaa, waxbaad ka iibsan kartaa. Haddaad, Allah mustacaan, teamamka develop garaysid, you can make money, you can make money. Waxba isagaad wax ka baranaysaa, online wax ka baranaysaa, then online baad project ku dhex dhigaysaa. Marka adduunkii decentralized buu noqday. Ma jirta maanta cid kaa xigta libinta, maanta cid kaa xigta lacagta, cid kaa xigta haba yaraatee ma jirto. Marka haddaad team u baahan tahay ood business leedahay, waxaan develop garayn almost 100 team ayaan, Allah mustacaan, develop garaynay, barkoodaan cooperation, Allah mustacaan, qolooyin la sameynay. Marka haddaad team u baahan tahay, haddaad rabtid Shopify store in lagu sameeyo, oy kugu adag tahay Shopify store sida loo sameeyo, soo xidhiir, Allah mustacaan, teamka anaga kuu sameynayna. Winning product baa lagu gelinaya, wax oo dhan baa lagu sameynaya, and then, Allah mustacaan, you will get there. Haddii kale waxaad samayn karaysaa team baad samayn karaysaa. Digital product baa jirta maanta la iibiyo. Website baad samaysan karaysaa, websiteka waxaad ku iibin karaysaa, hadday noqoto themeska, hadday noqoto, there is a countless digital product aad iibin karaysaa. E-books baa jirta, courses baa jirta, Allah mustacaan. Koorsooyinka is amazing, amazing business. I think that's the best business, Allah mustacaan. Aqoon baa jirta qof walba inaga mid uu leeyahay. Aqoontaas waad monetize garayn karaysaa, waxay noqon karaysaa wax kuu shaqaynaya year after year, month after month, Allah mustacaan, wax kuu shaqaynaya noqon kartaa. Coursesku is amazing. Haddii aad leedahay aqoon ama waxaad leedahay bulshada ugu faa'iideyn kartaa, waayo aqoontaada maanta qof kasta waa loo baahan yahay. Maanta waayo-aragnimadaada waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan waxa aad baratay maanta boqolaal qof oo waxa jirta u baahan, Allah mustacaan, sidii ay u samayn lahaayeen. Marka haddii aad aqoon leedahay ama xirfadaad leedahay, ama editor noqo ama graphic designer noqo ama web designer noqo ama wax kale noqo, waxaagaas waa loo baahan yahay. Iyadna course baad rogi kartaa ama ebook baad rogi kartaa ama coaching baad rogi kartaa ama consultant baad rogi kartaa. There is so many ways, Allah mustacaan, aad u monetize garayn karaysid ayaa jirta. Arrinka kale isna ku xiga isna income ugu samayn karaysid waxa weeyaan inaad sales rep noqotid. Sales, markaad sales person, maanta uma baahnin inaad product haysata. Anagu we have a products and we have service. Haddii aad productyadaas iyo serviceka aad soo iibisid, Allah mustacaan, imika teamkayga waxaa jirta, Allah mustacaan, hadda waan koraynaa sales teamkayga, waxaan rabnaa inaan korno, laakiin hadda hal qof baa jira. 10% bay qaadan ayay qaataan, Allah mustacaan, every sale kastay sameeyaan, ama servicekayga ha iibiyaan ama productyadayda ha iibiyaan ama wax kale ha iibiyaan. Haddii $100 iibiyaan, $10 bay qaataan. Hadday $1000 iibiyaan, $100 bay qaataan. Marka maanta inaad haddii aad hadalka ku fiican tahay, uma baahnid inaad wax dhistid. Waxa ku baahan tahay, haddii aad leedahay, Allah mustacaan, sales rep baad ku fiican tahay, waxaad ku fiican tahay, teamka la xidhiir. List baa lagu siin doonaa, list baad la xidhiiri doontaa, and then you will make bishii, Allah mustacaan, 500 kun inaad ka samaysid baa macquul. Fursaddan internetka aynu ka faa'iidaysano, dhalinyaro. Fursaddan internetka aynu ka faa'iidaysano. This is the biggest opportunity adduunkana waxaan aynu kala qaybsano. Guys, I cannot wait, Allah mustacaan, inaad fursadahan ka faa'iidaysataan. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina challenge gareeya. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof inagu taageera waxyaabaha nolosha rabno. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu gaar ahaan Naftaada u noqo. Muuqaalkan intaas baa kusoo kubaya. Ma sugi karaya, I cannot wait the creatorska, Allah mustacaan, inaynu wax weyn, Allah mustacaan, ka qaban doono. Haddii aad leedahay muuqaalkan waxbaad ka faa'iiday, ama saaxiibada oo creatorsa ama content creator ha noqdaan, ama software as a service ha samaystaan, ama digital products ha iibiyaan oo Stripe ha u baahnaadaan, wax kastoo payment gatewayda aad uga baahan tahay, insha Allah haddii Ilahay linka ku dhufo, teamka la soo xidhiir, WhatsApp groupka kusoo biir. Insha Allah community baynu dhisaynaa aan, Allah mustacaan, wax weyn ku kala faa'iido. Aad baan, Allah mustacaan, ayaad mahadsantiin dhammaantiin. Dhammaantiin waxaan rajaynaya guul iyo gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.